Israa'iil waxaa gaaray jab aad u xooggan, waxaana la beegsaday xarumaha sirdoonka Mossad ee Israa'iil, wasaaradda gaashaandhigga iyo guryo kale oo la tuhunsan yahay in ay degganaayeen qaar ka mid ah madaxda Israa'iil. Gantaalaha ka imaanaya Iiraan ayaana si toos ah waxay ugu dhacayaan magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa iyo Jerusalem. Nidaam difaaceedkii Israa'iil ee loo yaqaana Iron Dome iyo nidaam difaaceedka kale ee uu siiyey Mareykanka Israa'iil ee loo yaqaana Patriot ayaana labadooda waxa uu ka yimid fashil aad u weyn, waxa ayna wajahayaan xilligan fadeexad aan la soo koobi karin. Israa'iil ayaa ku hanjabi jirtay in ay haysato nidaam difaaceedka ugu fiican caalamka ee ka difaacaya awood kasta oo isku dayda in Israa'iil ay duqeyso, laakiin waxaa la arkayay gantaalada ka imaanaya Iiraan oo si toos ah ugu dhacaya magaalooyinka Tel Aviv, weliba gaar ahaan xarumaha sirdoonka Mossad, wasaaradda gaashaandhigga iyo guryo kale oo la tuhunsan yahay in ay degganaayeen madaxda ka tirsan Israa'iil. Ilaa iyo hadda madaxda Israa'iil ayaa xalay waxa ay ku carareen godadka dhulka hoostooda, ilaa iyo haddana waa ay ku jiraan. Iiraan ayaana laga cabsi qabaa in weerarkan jawaab celinta ah ay u adeegsato in ka badan 2000 oo gantaal, iyada oo hadda wararka aan helayna xilligan aan muuqaalka soo gelin ay sheegayaan in gantaalo laga soo tuuray Iiraan ay kusii wajahan yihiin Israa'iil, ayadoo dowladda Israa'iilna ay xaqiijisay in ay jiraan gantaalo laga soo tuuray Iiraan oo kusoo wajahan ee Israa'iil. Weliba Iiraan waxa ay ku hajabtay in ay beegsanaysa saldhigyada, aan yidhaahda xarumaha nukliyeerka Israa'iil iyo xarumaha sirdoonka, kuwa ay xalayba hore ay u beegsatay. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxay isku dayeysaa in ay qariso khasaaraha ka soo gaaray gantaalada laga soo tuuray Iiraan ee sida tooska ah ugu dhacay dhulka ay maamusha Israa'iil, weliba gaar ahaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, ee qeybta ay ka haysato Qudus ee Jerusalem, iyo sidoo kale magaalada waqooyiga Israa'iil ee Xayfa. Waxaana la arkayay muuqaalada iyo sawirada baraha bulshada lagu baahiyey ee gantaalada laga soo tuuray Iiraan oo si toos ah ugu dhacay xarumaha Mossad, wasaaradda gaashaandhigga iyo dabaq lagu sheegay 50 biyaano ka oo la rumaysan yahay in ay deganaayeen madax ka tirsan Israa'iil. Ilaa iyo hadda Israa'iilna waxa ay sheegtay dabaqaas sida tooska ah u burburay in aysan waxyeello ka dhalanin. Ilaa iyo hadda Israa'iil khasaaraha ka soo gaaray ee dhimashadii dhaawac waxa ay ku sheegtay laba dhimasho ah iyo 20 dhaawac, laakiin Israa'iil looguma barin xaqiiqda dhabta ah in ay sheegto khasaaraha ka soo gaaray ee weerarada ay la gasho dowladaha Bariga Dhexe. Weerarka jawaab celinta Iiraan xalay ay ku qaaday Israa'iil waxa uu noqonayaa weerarkii ugu xoogganaa, ugu awoodka badnaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, waana weerar lama filaan ah, intii la filayay in ka badan ayuuna ku sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu cabasho ka muujiyey kadib markii Mareykanka diyaaraddii uu ku dhaadanayay ee F-35 la soo riday. Iiraanna waxa ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee soo rida diyaaradda F-35 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan, aan idhaahda amaba ugu horreysa ee uu Mareykanka uu ku dhaadin jiray weligii, waana fadeexad kale ee uu la kulmay Mareykanka, ayadoo Iiraan shalay ay xaaladda khatar ku ahayd. Laakiin xalay fiidkii waxa ay shaacisay in nidaam difaaceedka Iiraan uu dib u shaqo bilaabay, taasna ay keentay in laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradihii shalay weerarka ku qaaday Iiraan oo habadeeda iska dul dalxiisayay kadib markii shalay ay shaqeyn waayeen nidaam difaaceedyada Iiraan ay xalay soo riday laba ka mid ah. Mid waxa ay noqotay diyaaradda ugu qaalisan, ugu casrisan ee Mareykanka uu weligii ku dhaadan jiray F-35 in xalay dhulka lasoo dhigay. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinaya diyaaradda iyada oo gubatay oo dhulka taallo. Iiraan ayaa ugu dambeyntii waxa ay u hanjabtay Mareykanka, UK iyo Faransiiska in ay duqeyn la beegsan doonto, maadaama iyagu ay garab taagan yihiin dowladda Israa'iil. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku hanjabtay in ay duqeynayso saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan. Dhammaantood maanta afka ayaa gacanta u saaran. Iiraanna waxa ay weli sheegaysaa in aysan aargudanin oo tan ay tahay bilow, saraakiisheedii shalay la laayna ay tahay in ay si fiican ugu aarguddo. Oo sidaad la socotaan, Iiraan shalay saraakiisheedii ugu badnaa ee ciidamada kala duwan, khubaradii sayniska, saynisyahanada ee nuclearka ayaa intooda badan shalay ay dhinteen.
Laakiin Iiraan waxa ay sheegaysaa weli inay tahay awood jirta, aysan saraakiishaas dhimatay u dhintan doonin, islamarkiina la magacaabay saraakiil beddelkooda ah, ayna aargudan doonto. Wixii kasoo kordho halkan kala soco.